Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucani waxaa weeye mawduuc cajiib ah oo daba jooga kii shalay. Shalay waxaan ka hadlay shirka Kismaayo iyo goldaloolooyinka uu lahaa, meelaha wax ka khaldameen. Dabcan fashilka aan sheegay shirkaas inuu ka dhacay, haddii aad fahantay haddaadan fahminba, wuxuu ahaa dhanka hoggaankii Hawiye ee meesha tagay. Nimankaas waxay ku fashilmeen in ay fikrad midaysan meesha la tagaan, guud ahaana la sameeyo hoggaan guud oo muxuu ahayti golihii meesha looga dhawaaqay uu leeyahay. Taas waxay ahayd dhanka negativeka, laakiin maanta aynu eegno dhanka positiveka. Halkan maxaa ku dhex jiray labadii qolo ee Hawiye iyo Daarood? Siyaasadda yaa ku fashilmay, yaase guulaystay oo maanta haddii Soomaaliya badbaado badbaadinaya? Ilahay baa wax badbaadiyey. Qodobkaasaan dul taagayna waa yahay. Horta nimanka Hawiye haddaan ka bilaabo, waxaa weeye federaalka kuwii hogaaminaya ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu madaxa fiiqnaa way fashilmeen. Maantana waxay taagan yihiin meel weligeed aysan soo istaagin koox dalka hogaaminaysa. Maxay tahay meeshaas? 4 bilood koox ay u dhiman tahay, hoggaankii dalkana haysa, oo ilaa iyo hadda aan garanayn doorashada dalka ka dhacaysa nuuca ay tahay bay noqdeen. Madaxweynayaashii dalka soo maray ugu dambayn 6 bilood ninka markay u dhiman tahay, waxaa weeye waxaa la garanaya doorashada dhacaysa nooca ay tahay, xilliga ay dhacayso. Waxaa weeye heshiis yacni siyaasadeed baa jiray. Iyagoon wax heshiis siyaasadeed ahayn ayay 4 bilood ugu dambayn soo gaareen. Kooxdaasu waxa weye way fashilantay. Waxaa fashilmay mucaaradkii Hawiye oo waxay ku guul daraysteen runtii in muxuu ahaytay ay iclaamiyaan nidaamkii looga hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, inay midoobaan, in muxuu ahatay magaaladii Muqdisho ay ka muuqdaan. Xataa waxay ku guul daraysteen magaaladii Muqdisho ee ay u dhasheen ee shala qoriga garabka ugu siteen maxaa Cabdullahi Farmaajo Ilaahay Maxamed uu soo bax, mudaharaad inay ka dhex qabtaan. Bal markaan u fiirsado mudaharaadyadii ay intaasoo goor iclaamiyeen, xataa way ku dhici waayeen Muqdisho inay ka qabtaan. Kismaayana waa kuwa tegey iyagoo iyagu isxamanaya oo le hebel ma aaminayno, hebel waxa noogu dhiibina, hebel iyo guddoomiye noo noqon, hebel iyo annagu isma arki karno. Mucaaradkii Hawiyena halkaas ayuu ku fashilmay. Maamul goboleedkii Hawiye wuu fashilmay oo waxay awoodi waayeen inay ismeeleeyaan inta ay ismeelaynayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaad og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud marka uu bilaabay inuu muxuu ahaytoy tiisa ka shaqeeyo oo uu isku dayo in dhammaan maamul goboleedada uu qabsado, sheeko kow wuxuu keenay ah: waxaan midaynaynaa doorashooyinka dalka. Marka Siciid Daniyow dib u dhac, Axmedoobow dib u dhac, saddexa maalmood kale dib how dhacaan. Kow waxaa diiday Siciid Cabdullaahi Deni oo yidhi: dhegeyso, Puntland 30 sanay jirtaa, weligeedna doorasho teeda ah dib looma dhigin, waxa dib u dhac la yidhaha ma jiraan, anigu doorashan gelaya. Siciid Deni doorashu aaday, isagaa soo baxay, sharciyad buu samaystay. Maanta waa nin si sharciga lagu soo doortay, ugu yaraan 3 sanana u dhimanta. Axmedoobe hal mar ayuu xoogaa yara u garoocday oo wuxuu yidhi: bal hadde midaynta aynu eegno. Kulankii labaadee la isugu yimid oo Xasan haddana yidhi mar kale aan sanad kale ayaa wax ku daro, Axmedoobe wuxuu raalli noqo, meesha loo socduu fahmay. Wuxuu dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la gaadayo maamul goboleedada, maalin midkoodna uusan xilhayn. Wuxuu yidhi: Xasanow, sharciyad adigu ima siin kartid, dastuurkii dalka maahay, shacabkii dalkana maahay, maamul goboleedaan ahay, dad baa isoo doortay, dadkii baa sharciyad weydiisan. Wuu baxay, sharciyad buu muxuu ahaytoy helay oo maanta waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan wuxuu isku dayey inuu xoog uga faramaroojiyo, uu yidhaha doorashada waxba kama jiraan. Weerar buu ku qaaday, dheg iyo dhafoor baa lasoo bajiyey. Maanta waxaa soo baxay marka laba maamul goboleed oo ay leedahay beesha Daarood oo sharciyad haysta iyo maamul goboleedadii Hawiye iyo macaakiidigil iyo Mirifle oon wax sharciyada haysan. Xasan Sheekh Maxamuudna ku dhici waayey inay ama ka danaystaan ama isaga ay waddada saxdaa ku soo ridaan. Laba jid mid inay maraan bay ahayd: inay sidii Jubbaland iyo Puntland danaystaan, ay dhahaan: war nin waalan baa tahay, annagu dee dad baan xukunnaa, elected president baan ahay. Mid walba intuu yidhaah uu baxo, dadkiisa sharciyada weydiisto. Way ku fashilmeen. Waxaa kaloo ku fashilmeen inay Xasan jidka saxda kusoo ridaan oo ay dhahaan: war nin dhegeyso, inaad annaga keliya sharciyadna siiso, maamul goboleedadii kalena ay tagaan oo tirahdo ha iska tagan, sax ma aha.
Waxaa weeye dalka waa inaad isku haysaa, waa in aad raggan la heshiisaa. Labadaba way ku fashilmeen. Maanta waxay ku soo dhaceen iyaguna xilli xataa maanta tallaabooyinka ay Jubbaland iyo Puntland qaaday iyagu aysan qaadi karin, sababtoo iyagu aysan sharciyad haysan. Xasan muxuu ku fikiraya marka? Xasan wuxuu ku fikirayey in loo wajihi doono qaabkii loo wajahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ciidamo u diyaarsaday, Xamar uu iska adkeeyey. Waxaa weeye Xasan uu soo bax buu sugayey, laakiin dhanka sharciga ayaa laga soo maray. Jaha kale uusan weligii ku fikirin baa laga soo maray. Maxay tahay? Sharciyadii aqalka sare markii la fiiriyey, waxaa la ogaaday aqalka sare Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo guddigiisa doorashadu meel ay ka soo galaanba inaysan jirin, oo maamul goboleedkana uu sidiisaba waxaa weeye aqalka sare quseeyo oo maamul goboleedyada uu matalo, soo doorashadiisana maamul goboleedadu baarlamaankooda uu soo dooranayo. Waxaa weeye marka hadda Xasan waxaa weeye adeegdiid. Waxaa la yidhi laba mid dooraa la yidhaah, labaa la isu agdhigay. Waxaa la Xasanow, 30 maalmoodaad haysataa weli, waanu ku ixtiraamaynaa, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay. Waxaa weeye isu keena keen oo aynu isla meel dhigno doorashooyinka dalka. Haddaad diiddo, aqalkii saraanu soo bilaabayna. Meel Xasan ku diidi karo iyo meel uu u mari karo midna ma jirto. Waa caqabad uusan weligii ku fikirin. Maanta Jawaahir Baarqab iyo Xaadoole iyo muxuu ahay ninkii la dhihi jira Muungaab iyo Muuse Suudi iyo Abaabul iyo Xasanow, tan makaa difaaci karaan? Maya wey, maya. Waxaa weeye haddii la gaaro 20-ka Janawari, aqalkii sare senatarro kuwiisaha waxay ka soo baxayaan Kismaayo iyo Garow. Waaya, adiguna waxaad dhex fadhidaa aqalkii sare oo markaasi dhacay, oo waxaa weeye senatarro cusub soo baxeen, kii golaha shacabka uu ku sii xiga, adigiyo wakhtiga kaasii dhammaaday. Waxaa weeye ziiraad soo istaagaysaa. Marka halkaasna waxaa ka soo baxaysa dowlad cusub oo muxuu ahatay ah tii adiga ku bedeli lahayd, waa haddii aadan maanta isdaba qaban. Hadda waxaan maqlayey Habarka Xasan Baasto, ninka la yidhahdo Iftar Xasan Baasto, oo ka soo jeeda dabcan senatarada Jubbaland ka mid ah, oo hadda hadlayaan maqlaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud 100% buu aqbalay baaqii muxuu ahatay ka soo baxay Kismaayo, shir buuna qabanaya. Waxaa weeye waxaan rajeynaya insha Allahu tacala taas inay run noqoto, sababtoo ah option kale oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda maanta u bannaan anigu ma ogi. Maqadaa loo dhigay laba afley ah, ama muxuu ahatay Soomaalintaad isugu yeertid doorashada aynu wada go'aamin, ama waxaa weeye fiirso waxa aynu samayno. Maxaa marka dhacaya haddii maamul goboleedadaas ay soo saaraan senataro cusub? Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yeelaya aqalka saroo dhacaya, golihii shacabka oo dhacay iyo muxuu ahaytoy anigii oo dhacay baa dalka u madaxa? Ugu dambayn wuxuu noqon karaa waxaa weeye hogaamiye kooxeed magaalada Muqdisho isbaar u taalo. Taana waa la soo maray. Waxaan rabaa mawduuca intaanan soo gebagebeyn in aan hal arrin oo beryahan Xasan aad u buunbuuninayay aan dul istaago. Arrinkaas waxaa weeye isagoo soo dhex maraya dadka Abgaal Ismaan ka soo jeeda ayay waxay buufinayeen Xamara cadab lagu yahay, caasimadaa la rabaa in laga raro, Daaroodkaa muxuu ahay diidan caasimadnimada Muqdisho. Taas narrative ah ayaa la abuurayay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inta yacni da'da yar ee wixii lasoo maray aan ogeyn, caqligaasna waxaa weeye lagu shubay waxaas inay been yihiin, Daaroodkuna maalin maanta ay ka habboon tahay caasimadda in Muqdisho laga wareejiyo ay diideen iyagu, baan rabaa inaad ka dabageeyo. Waxaa weeye 2004-tii, 2005-tii, dowladdii Cabdullahi Yuusuf Axmed markay soo fadhiistay magaalada Jowhar ee hogaamiye kooxeedyadii Hawiye iyagoo 10 ka badan wax allaalay waxay hub haysteen intay isku dubiriteen oo ciidamo 10,000 gaaraya urursadeen ay dejiyeen Hiil Weyne ee ay dhaheen Cabdullahi Yuusuf carab dowladda Xamarkeen, maalintaasay habboonayd beesha Daarood inay tiraa Xamar caasimad ma noqon karto. Baarlamaankiibay haysteen oo la joogay, sabab rasmi oo caasimadda Xamar looga wareeji karay haysteen. Cabdullaahi Yuusuf iyo tiimkiisii warkaas dheg jaaq uma siin. Jawhar buu khudbad ka jeediyey, wuxuu yidhi waan garanayaa Xamar intay inoo jirto, 90 kilomitir bay inoo jirtaa, caawa Jawhar baan joognaa, waa nalka hor taagan yahay, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, si aan ku tagnana waynu tegi doonaa. Nimankii Abgaal ee dabcan markaasi waday oo Maxamed Dheer Allahu naxariistee uu ka midka ahaa Cali Geedi, markay ku dhici waayeen in dowladdii ay xoog Xamar ku keenaan oo nimankii hogaamiye kooxeed ee Xamar joogay intay isku biireen Hiil Weyne soo degeen, Cabdullahi Yuusuf waa kii ka guuray Jowhar, Baydhabo tegey, ciidamo dalbaday, Xamarna xoog ku soo galay. Dowladnimada waaba nala ku khasbaa la odhan karaa marka iyo caasimadda sankaa nala ka geli annagoo diidan oo Xamar isbaara noo taal. Waran been baan sheegaya iyo annagoo Muuse Suudiga maanta waxa weye nin Muqdisho difaacaya iska dhigaya, muxuu ahay Xasan yacni u ah difaaca u ah.
Garoowe ku mashquulsan, Garoowe wax ka sheegaya, maalintaas ninka diidan buu ahaa in muxuu ahatay Xamar caasimad noqoto, caasimadda inay Xamar sii xagsato raggii diidanaa buu ka nool yahay. Bal u fiirsan, Jawhar markay dowladdu fadhiday, raggii iyagoo wasiire ah codkiis yaa duuban, wasiir lama rabo, wasiir waa nin qale heesta, xafiis fadhiya, wax heesta, maalintuu lahaa shalay ahayd. Maalintaasay marka Daaroodku hadday duulaan ku yihiin caasimadnimada Muqdisho, u bannaanayd inay Garoowe ka dhigaan caasimadda oy halkaas degaan, adduunyaduna weliba ugu garaabi lahayd oo la odhan lahaa: war haddii intaan soo guurno caasimaddii meel 90 kilomitir u jirta soo degnay bay nimankii magaalada deganaa diideen. Marka halkan baan kusii shaqaynaynaa, dowladnimadii waanu haysanaa, sharciyaddii waanu haysanaa. Waxaa weeye 100% muxuu arrinkaasu yani uu hirgeli lahaa. Baarlamaankiina way haysteen oo way marsiin lahayn, sababtoo baarlamaanka xilligaas waxaa weeye waxyaabaha la marsiiyey baad garanaysaa. Maxaa la marsiiyey? Wadamada safka hore inay ka soo qayb galaan, Etoobiya iyo Kenya ay ka soo qayb galaan, muxuu ahatay, yani dagaalka dowladnimada yani lagu difaacayo, lagula jiro, muxuu ahatay, hogaamiye kooxeedyada oo dowladda Xamar lagu geynayo. Taasaa la marsiiyey. Dowladdii Xamarkeed Etoobiyaan baa keen, dastuurkaa muxuu ahatay baarlamaankaa la marsiiyey, xildhibaanadii joogaa marsiiyey, sababtoo duruufta markaas taagan bay arkayay. Dad diida way jireen oo leh: war haddaan ciidamo dalbanayno, kuwa safka hore walba aan iska joojino. Laakiin wadamada Kenya iyo Etoobiya iyo inay Soomaaliya gudaha usoo galaan baarlamaankaa la marsiiya. Duruuf markaas taagan baana sababtay, sababtoo ah annagaaba waxaan diidnay, annagoo beesha Hawiye ah, caasimadii ummadda Soomaaliyeed inay ahaato caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed ay timaado. Waa taariikh qoran oo cad. Marka waxaan leeyahay dadka da'yarta ah ee Xasan Maxamed Cali Soy tiimkiisa ay ku shubayaan Daaroodkaa, muxuu ahatay, caasimadani cadow ku yihiin, Xamar in horumartaa la diidan yahay, Garowa doorasho laga qabto inta laga qabtaa la diidan yahay. Waxaa weeye shalay baa nala ku khasbay annagoo yacni ma u baahnin caasimadda leh, caasimadda ma rabno, annagoonay Daaroodkuna dheheen waad ku khasbantihiin oo waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya caasimadeedii, dastuuri weeye, waa la geenayaa dowladda, waa la keenay. Maalintaas maxaa Garoowe loo deg waay? Jid furanoo bannaan bay ahayd. Waxaa weeye marka haddii Soomaaliya maanta ka badbaado Xasan Maxamed Calasow, waxaa badbaadinaya dalka beesha Daarood Ismaaciil. Maamul goboleedadoodii ayaana maqadada ugu weyn maanta dhigay oo Xasan dhinacna uusan uga bayri karin. Waxaa fashilmay beesha Hawiye, hadday tahay tii hogaamaysa dowladda federaalka ee Xasan ugu madaxa fiiqnaa, hadday tahay mucaaradkii oo ku fashilmay inay xataa Xamar ka qabtaan, muxuu ahatay, mudaharaad ka qabtaan, ama Kismaayo markay tageen qalbi midaysan ay la tagaan. Waxaa fashilmay maamul goboleedadoodii oon maanta wax maandheeda haysan oo xataa aan awoodin inta Jubbaland iyo Puntland ay sameeyaan maanta iyagoo aan soo saari karin senataro. Waxaan leeyahay ugu dambayn maamul goboleedyada Hawiye ee labada ah, nimayow, shalay ahayd inaad fahamtaan waxa ay fahmeen Saciid Cabdullahi Deni iyo ninka leeyahay Axmedoobi. Ma dhixin. Maanta jaaniska aad haysataan wuxuu yahay ninkaas Xasan Sheekh Maxamuude inaad pressure ku saartaan in uu gogoshaas, muxuu ahatay, soo galo, ummadda Soomaaliyeed isugu yeero, lana go'aamiyo doorashada nooca ay tahay, waqtiga ay dhacayso, inkastoo caqabadu taagan tahay ooy noqon doonto in aad adigu sharciyad raadsataan. Laakiin waa meesha ugu dhow oo maanta lagasigii Hawiye aad in yar maaragtay yacni aad ku yeelan kartaan badbaadinta dalka. Haddii aad intaas yeeli weysaan, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wax uu socodsiin karaa ma jirto. Dhanka sharcigaa laga maray. Isaguna maanta waxaa weeye dhinacu u fikirayey ee ahayd, muxuu ahayd, xabad baan, muxuu ahayd, adeegsanayaa. Haddii horta wax yaraan intuso, bal muuqaalkaa ila daawada 10 sekin.
Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintuu qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabana.
Soo idinma muuqata? Marka Xasan wuxuu u fekerayey in xabad lala soo aaday, ciidan buu diyaarsanayay, laakiin hadda dhanka sharciyadda laga soo maray. Haa, qofku intuu doono uu hadli karaa, laakiin qori hadduu soo qaato waa dilaynaa yaa ula jeeda nimankan, maxaa ahatay, Xamar joogo ula jeeda warkaas. Laakiin hadda xabadba lalama aadin, dhanka kale ayaa laga soo maray. Waxaa weeye wixiisii oo dhanna sidaasaa loo kala daadinaya. Barnaamijkeega intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.